Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada channelkiina Dhacdooyinka TV. Daawadayaal, waxaa idiin hayaa sheeko markaad daawataan idinka daadegeyn, sida ciwaanka aad ku aragteenba, oo laga yaabo dhammaantiin inaad leedihiin sidee ku dhacday, qaabkee ku dhacday, sidee u suuro gashay. Waxaasoo dhan daawadayaal jawaabteeda waa idin hayaa. Hase haatee daawadayaal, bal marka hore idinkoo maasan muuqaalka like dheh, siina share garay, channelkana waa channelkiina, kor u soo qaada. Waxaa idiin hayaa oo hore idinkugu ballan qaaday sheekooyin idinka yaabin doona. Bal kor inoo soo qaado xagga dhanka daawashada. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Dhacdo iminka la hadal hayo oo Soomaali oo dhan soo jiidatay oo ay la yaabeen ayaa ka dhacday dalka Koonfur Afrika, waxayna qabsatay gabar Soomaaliyeed. Daawadayaal, su-aasha iminka aada isweydiinaysa jawaabteedana waa lagu hayaa. Hasaatee laakiin ka hor waxaa su-aal mudan: sidee ku dhici karaysaa gabar Soomaaliyeed oo Islaam ah in afar nin ay hal mar guursato? Waa su-aal weyn. Hasaatee daawadayaal, waxaa kasii daranba marka su-aashaada kasii daranba dadka dhakafaaray oo yaaban oo dalka Koonfur Afrika ku nool ee Soomaalida ayaa kasii yaabadan. Gabadhan daawadayaal magaceedu waan qarinaynaa, waxaynu ku nooshahay dalka Koonfur Afrika. Hal mar ayay guursatay afar nin oo Soomaali ah. Haddaba sidee u dhacday sheekada? Waa kuu bilaabaya daawadayaal. Gabadhan marka hore nin ayay la socotay. Ayaduu ninkii la socota ayay mid labaad haddana ku dartay, way saddexaysay, way afaraysay. Haddana waxaa kaaga sii daran daawadayaal, waxaa afarta nin markay guursanayso dhan ku meherinaya haddana hal wadaad. Sheekada halka ugu daran waa halkaas. Dadka markii loo sheegana way ka daadegi weyse. Afarta nin hal wadaadaa ku meheriyey. Waa filayaa marka daawadayaal inaad leedahay weli sidee ku dhici karaysaa, sidee, sidee, sidee? Jawaabtuna waa ku hayaa daawadayaal. Gabadhan waxayd gabar qurxoon, dalka Koonfur Afrika ku nool, jamaal iyo qurux intaba isku darsatay. Waxayse arkoodeen niman kala duwan, hal ninoo wadaada ayaa ku meheriyey. Haddana kaaga daran, hal bil gudaheed ayaa dan meherkaas wada dhaca daawadayaal. Marka sheekada meesha ugu xiiso badan halkan weeyaan, wadaadkii ku meheriyey ayaa maalinta dambe wuxuu wacay gabadha. Wuxuu ku yidhi: "Gabaryaha, adiga cuddadaada ma tirsatid miya?" "Sidee?" ayay tiri. Wuxuu yidhi: "Sidee ku dhici karaysaa?" Wuxuu yidhi hal bil gudaheed ayaa afar nin ii keentay, marka sidee ku dhacday? Adiga iga jawaab, ayuu yidhi. Cududaada iyo waxaagana kama wareysid miya? Gabadhii iyo wadaadka marka ayaa dooday. Xaq halkaas ayuu kasoo bilaaban doonaa daawadayaal. Way doodeen. Markay doodeen, wadaadkii ayaa go-aan qaatay. Buuggii ayuu kala furay, magacyada ayuu dib u raacay, nimankii ayuu dib u wacay, afartoodiiba waa balamiyey. Sheekada ayuu soo dhex dhigay meesha. Marka daawadayaal, haddana la yaabka sheekaday kasii leedahay waxa weeyaan, afarta nin laba ninoo kamid ah waa saaxiibo. Afarta nin hee laba ka mid a waa saaxiibo. Nimanka ayaa isqabsaday, waa la dooday, waa la muuramay. War sidee adi ku dhacday? War adi halkaa maxaa kusoo geli? War adi halkaa maxaa kusoo geli? Meesha dagaalaa ka dhacay, waa la buuqay. Waxaa iskugu soo baxay dadkii meesha ka dhowaa. Sheekada waa sii weynaatay, eerka gabadhii gaartay. Soomaalida kale ee Koonfur Afrika ku noolaa daawadayaal ayay sheekada wada gaartay. Nimankii saddex nin ka mid a waa isku gacan qaadeen. Midka ugu sii darnaa waa nin milyaneer ah oo taajir ah oo Soomaalida waa hore Koonfur Afrika ka mid ah, Soomaalida waa hore Koonfur Afrika galay ka mid ah ayaa daawadayaal wuxuu isu istaagaba: "Haddii saddexda kale qabana xataa ani ma furayo." Wuxuu yihi: "Gabadha arko quruxda sidaas leh oo jamaalkaas leh oo sidaa ah, sidaa ah, ma furayo." Daawadayaal, nimankii kale go-aan waxay qaateen inay furaan. Halkii nin oo ganacsata ayaa kusoo haray gabadhii marka.
Soomaalida gudaheeda marka dalka Koonfur Afrika ayaa gabadhii faquuqay, maadaama waan naqaanaa Soomaali haddaan nahay. Dhacdadii ayaa la buubuuniyey, la buunbuuniyey, la buubuuniyey. Gabadhii waa isla hadashay, stressa ku dhacay, culuma imaade, waa la qur-aan saaray, xaaladda waa loo dejiyey. Iyadii marka waxaa kusoo korortay sheeko ah in ninkii kusoo haray oo maseer hor lasii qaadaba. Hadda ogow, waa gabadhii saddex nin oo kale la qabin, maseer hor loo sii qaaday. Wuxuu yiri: "Guriga ma bixi karaysid, oo taleefon ma qaban karaysid, oo qad ma geli karaysid, oo tilaabo ma qaadi karaysid." Waa tahay arrintii. Haddana mar kale boolis aa yimid. Booliska markay yimaadeen, ninkan Soomaaliga wuxuu sheegay inay dad islaam yihiin, dhaqan ay leeyihiin, gabadhaana dhacdo noocaasay horu dhacday oo iminka uu ka shakisan yahay, oona doonaya in guriga xabsi guri looga dhigo iminka. Marka daawadayaal, oo sheekada idiin sheegaya, gabadhi waa xabsi guri oo guri kama soo baxdo, oo adeeg ma doonto, oo dad lama kulanto, oo taleefon ma qabato, oo dhaqdhaqaaqeeda waa la xanibay iminka. Daawadayaal, sheekadaas ayaa dalka Koonfur Afrika laga hadalayaa, laakiin sheekada marka dhowr ciwaanaa loo sameeyey. Gabadhii waxaa la yidhi mar gabadhii afartii nin wada guursatay, marna waxaa la yidhi gabadhii sida ahayd oo haddana jeceyl horna loo sii qaaday oo guri inay ka baxda loo sii diiday. Waan filaya marka daawadayaal sheekadaas in marka dhan walba aa ka miisaantaa leedahay, war gabadhan marna sii badana, marna aad leedahay waa gabar dhaqan xunoo maxay sidaa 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 u samaysay. Marka gabadhaas guud ahaan dhacdadeeda iyo sheekadeeda ayaa aada loo hadalhaya oo dalka Koonfur Afrika iyo inta Soomaaliya ku hadasho dalka ku sugan ay leeyihiin: war gabadhan oo kale weligeed lama maqal, lama arag, ayadoo kalena mabana soo marinba. Gabar sidaa ah oo afar nin wada guursatay oo haddana laga sii masiirayo, waa gabar nuucee noqon karaysaa? Muuqaalkeeda, hab muuqaalkeeda qaab nuucee ayay noqon karaysaa? Dadaaba jeceyl hor la usii qaado welina aragba. Waan filayaa daawadayaal sheekadaas inay weli ay la yaab ay kugu tahay. Aragtidaada daawadayaal sheekadaas ku wajahan qeybta hoose, wixii maskaxdaada ku jiray kaa dhex guuxaya, iyo haddaa aad goobjoog ahaa lahayd sidaa u dhaqmi lahayd, iyo guud ahaanba gabadhaas sidaa ku cabiri lahaydba, aragtidaada hoos nagula wadaag. Mar kalena haddaad sheekooyinka noocan aa xiiseynaysid oo la yaabka kugu ah, sida hore u ballan qaadayba, sheekooyin aad weligaa daawadayaal maskaxdaada kusoo dhicin aadan maqal ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sida muuqaalka sheekooyinka noocan oo kale kor ugu qaadaan ayaan daawadayaal adinkan idin kugu soo badin doonaa. Mar kale waa mahadsantihiin. Mar kalena hadday subscribe-kana saas naga dhah oo nagu dhiirigeliya. Waa mahadsantihiin.